Boqolaal ka tirsan ciidamada Itoobiya oo maalmihii la soo dhaafay ka soo gudbay xadka gobolka Hiiraan oo la wadaago dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa la soo warinayaa inay gaareen deegaano horleh oo ka tirsan gobolka. Ciidamadan oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa ka soo gudbay xadka gobolka Hiiraan oo la wadaago dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ee ku sugan magaalada Beledweyne ayaa xaqiijiyey in ciidamadan ay qayb ka noqonayaan howlgallada xididada lagu siibayo haraadiga maleeshiyada argagixisada oo dhowaan ka bilaabmi doona deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaa lagu arkayay iyagoo maalmihii la soo dhaafay ka soo gudbaya xadka uu gobolka Hiiraan la wadaago dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana ay taageero u yihiin ciidamadooda ku sugan Soomaaliya, gaar ahaan magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne, kuwaas oo ku howlgala magaca UNSOM. Saraakiisha ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ciidamadan ay qayb ka noqonayaan howlgallada ka bilaabmi doono deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Maalmihii la soo dhaafay boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya ayaa ka soo gudbay xadka gobolka Hiiraan oo la wadaago dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaas oo lagu arkayey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.